Kulankan ballaaran oo ahaa mid saacado badan gudaha Hargeysa saaka ka soconayay, islamarkaana ku eekanaa maanta, kuna qotomay ka doodidda xorriyadda warbaahinta, xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dad kala takoro, oo ay soo qabanqaabisay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center iyo guddida xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee golaha wakiilada, kana soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, madax iyo mas-uuliyiin ka kala socda urur maxalliya iyo sidoo kale kuwo caalamiya oo inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada, ayaa saaka ka furmay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Barbilow waxaa kulankan sharaxaad dheeriya ka bixiyey ujeeddada gaar ahaaneed ee laga leeyahay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay wada shaqayn dhow oo guddida xuquuqul insaanka, cadaaladda iyo sharciga ama dastuurka ee golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland uu la leeyahay bulshada rayidka iyo ururada xuquuqul insaanka, oo baryahan dambe waqti badan geliyo inuu arrimaha khuseeya xuquuqul insaanka ka hadlo, ka doodo, wuxuu ka qaban karana isku dayo inuu ka qabto, dhegeystana ururada bulshada rayidka waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo talooyinka ay hayaan. Shalay oo kale waxaa guddidu ka hadlaysay xeerkii booliiska golaha wakiilada dhexdiisa ku qabatay sidii u dhaqangeli lahaa. Kanina waa qayb kaloo kaa ka mid ah oanu anaguna kala shaqaynaynay uun golaha. Ujeedaduna waa engage xiriirka ka dhexeeya bulshada rayidka ah iyo xubnaha golaha wakiilada in la kobciyo, si fariimaha aynu qabno xubnaha aynu dooranay golaha wakiilada ay u qaadaan oo ay ugu rogi karaan wax la taaban karo, wax laga qaban karo. Kolkaa guddidan aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waa guddi aad u firfircoon, mar walbana arrimaha xuquuqul insaanka aanu la nimaadno si weyn u dhegeysta. Marka ujeedadeenu waxa weeye labada baanal aynu yeelan doono iyo doodaha ee ku dhex jiri doona bal talooyinka dhibaatooyinka la xiriira warbaahinta, arrimaha haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay inaynu isla faaqino talooyin wax ku oola.
Waxay tahay in ay bal bulshadu ay fahanto oo aynu ka wada hadallo workshoopyada noocan oo kalena ay, maxaan ku dhahday, soo aynu qabano, aynu isweydiino maxaa caqabadaha jira, maxaynu u baahanay tala soo jeedina aynu kaga bixi karnaa dhibaatooyinkan jira, maxay, maxaan ku dhahday, suurtagal ku tahay, ma kootadii baa suurtagal ah, ma in koota la sameeya bay noqonaysaa, ma in, maxaan ku dhahday, wacyigelin kale bulshadii la siiyo oo si ay u fahmi lahaayeen.
Waad aragtaan oo dardar iyay bulshada rayidka la soo kacday, gaar ahaan Human Rights Centerka iyo qeybaha kaleba. Marka waxaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa, waxaa taalla howl badan, howl culus oo loo baahan yahay in cid walba ay ka howlgasho oo ay ka dadaasho sida wanaagsanna, dhinac wanaagsanna la isugu taago. Howlahan oo idinna waxay u baahan yihiin struggle iyo waqti dheer bay u baahan yihiin.
Runtii kulankan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Mawaadiicda laga hadlaya runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waan ku hambalyaynaya Human Rights Centerka oo mar walba runtii kulamo noocan oo kale inoo soo qaban qaabiya. Waynu u baahanay runtii haweenku inay ka qayb qaataan arrimaha waaweyn ee qaranka socda, ama ha noqoto baarlamaan ama kuwo kale ha noqoto. Waayo haweenku waxaan odhan karnaa kaalin weyn bay ku jiraan, yaynan raggu iyo sindhatirin odhan annagunbaa ordayna, laakiin haweenku wax fara badan bay runtii qaban karaan, hadday golaha deegaanka soo galaan iyo hadday golaha baarlamaanka soo galaanba iyo hadday golaha wasiirada soo galaan.
Workshopkan ku saabsan miidiyaha, dumarka iyo dadka minority-ga ah. Runtii annagu haddaanu nahay guddida cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo shuruucda, kolley constitutionku aad buu uga hadlaa. Waxa nin kasta oo muwaadini, marka muwaadiniintaasunbay ku jiraan haweenku ka mid yihiin. Dee waxaan odhan lahaa haweeno, idinkaaba bulshada ugu fara badane, maxaad u soo dooran laadihiin qof dumar aad u soo dooran laadihiin oo intaad u foodgaraysaan aad u soo saari laadihiin? Ee ragguba waa kan isa soo saaraye. In aad awoodda saartaan ood culays badan xukuumadda iyo hay-adaha xeerdejinta inaad culays badan saartaan, in si gaara loo eego dadka minority-ga ah ee aan ku soo bixi karayn codka masalan.
Bogaadinayaa dee aan wada hadallo waan heshiino ayaa Soomaalida hore ugu mahmaada. Marka saddexdan qodob ee halkan uu maanta soo dhigay, mar haddii xeerarkii iyo dastuurkeenni iyo diinteennuba aanay kooto haweenka ku xidhin, iyaga laftoodu inaanay odhan kooto un hanaloo xidho. Anigu waxaan qabaa inay hablo badani iyaga laftoodu hadday ku dhiiradaan inay rag badan ka tabar badnaan.